Sharma, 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 Sharma. Ay, maxaa leedahay?
Wiilo adigaan saa ii galood. Ba'ta jaaxa qa.
Laakiin Soomaaliya orada ku dul maraysaa, orada ku dul maraysaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wadagaysa miya?
Ciyaal Xamar waa soo dege. Leerta xoogaa qaatay fahanteen. Haddana Jabuuti oo sii socdaa.
Waa wareey. Dameer camal waa socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markaa muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad guuraysan soo martaan dhigtaan, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdisaaq waxaad ku cusubtayna inaad soo follow garayso magarasa muuqaalkan like bad hadduu qalmaad lacag ku siiso. Aad baad umahadsantay saaxiib, ku mahadsantay kamid soo biritaankiina. Waxaan wada ogsoonahay inay maalin reer Somaliland uu qaadaya inagu soo dhowdahay 18-ka May. Markaa qof kasta muwaadin iyo qof kasta Somaliland jecelba uu u dabaaldego. Kolley sanad walba marka 18 May dhacayso, Somaliland waxaa lagu qabtaa showyo ama dalalka dabadaha hataa fanaaniinta Somaliland kasoo jeedaa, jaaliyadaha reer Somaliland meelaha kala jira waxa u qabtaan showyo kala gedisan oo ay iyaguna lacag kaga faa'iidayaan, dadkuna ku dabaaldegayaan, yaanay qarannimadooda ku muujinayaan ay qabtaan. Haddaba alfanaan Sharma Boy wadooda ogsoontiin, ilaa xalay baraha bulshada waxaa soo gashay in DJ Subeer uu soo wado oo uu keenay magaalada Hargeysa. Waqti badanna reer Somaliland, reer Hargeysa ay sugayeen tan iyo intii uu soo qaaday heestii ahayd "Mudana Muuse inaad xidhin ma ii saxiixi ya". Ilaa xilligaa reer Hargeysa way sugayeen oo cidina ku xidhan mayso, cidina ku dhibaatayn maysa, soo dhow bay lahaayeen. Dhalinyarada reer Hargeysa iyo bulshada reer Hargeysa waxa u heelanaayeen inay Sharma Boy show qabtay ka qayb galaan. Kolley waxaan wada ogsoonahay inuu yahay yani fanaanka waqti xaadirkan ugu taageerada badan leh. Haddaba maxaad ka og tahay imaanshihiisa, maxaase ka jira? Kolley muuqaalka DJ Subeer magaranaysa uu soo duubay ayaynu wada daawan doonaa, kadibna dareenkeena iyo aragtidaynu ka dhiiban doonaa. Kadibna muuqaal uu Xamar tegey, uu kasoo duuliya Xamar oo Jabuuti qabanayo ayaynu wada eegeynaaye, oo ma Jabuuti buu ku hornaya mise Hargeysa imanaya? Labaduba laba su-aalood isweydiintooda leh. Horta ugu horreyn waxaan leenahay soo dhawow. Marka hore intayna muuqaalka bilaabay isaga waxaan ku leenahay, walaalo qaaliyo, soo dhawow. Reer Hargeysa inay 18-kii May kala qayb gasho way ku helin. Kolena wax dhibaato lagu hayaa ma jirto. Markaa horta bal muuqaalkan wada daawano.
Xaggan ma sheegna 18 Mayda xagga ka tumasad.
U sheeg, maxaa dhaca? Maxaa loo sheegi waaya? Maxaa la qariya? Annagu wax baa qarsanaa, wax la qariya qurnaa ku jiray dhaan reer Xamar.
Waa Sharma Boy Hargeysa.
Aad iyo aad, reer Hargeysa.
Say no more.
Weeshid meeyaa ku dhahay.
Say no more.
Waayahay, muuqaalka uu magarasa DJ Subeer ay wada duubeen waa muuqaalkan ay magarasa 18 May Hargeysa show ku qabanaya DJ Subeer oo ka shidi doono. Kule DJ Subeer waxa weeyaan nin dhalinyara oo keliya Soomaali professional magaranaysa DJ-nimada professionalkiisu yahay ah. Marka hadda magaranaysa fanaanka waqtigaas kale ayuu magaranaysa garab istaagaa, ama hadda fanaanka ka codsaday in wax la duubo oo magaranaysa uu la kala kiciyo show ayuu garab istaagaa. Inkasta oo ay jiraan fanaanin badan oo magaranaysa isaga inta dalbadaan idhaahda DJ Subeer kaale noo kala kici, xitaa uu diido. Markaa isagu maadaama uu malaa 17 ka hor ku dhawaaqay inuu fanka iska daayay, balse laakiin qofkii ka codsaday inuu caawiyo ayaa u caawiya waqti xaadirkan oo magaranaysa "Hebelow, bal maanta kaalay, way iga jiiftaa meesha, iga kala kici oo caawo meesha." DJ Subeer waxaan ogsoonahay inuu ka taageero badan yahay xitaa fanaaniinta qaarkood. Mala waxa weye qofka keliya Soomaaliga ee shakhsiga mala 5 milyan oo magaranaysa followers ama subscribers aan idhahdee, mala waxaa la dhahdaa subscribers baa la dhahdaa dadka Snapchatka ay ku xidhan yihiin akoonkiisa magaranaysa verifiedka. Marka sidoo kale waa nin ganacsadaa imika waqti xaadirkan waa reer Hargeysa oo kasoo guriyo qurbihii. Marka hadba fanaankii u baahday u garab istaagaa. Marka kolley Imaaraad buu ka yimi, Imaaraad markuu ka yimi xaramka soo maray, haddana Garowgu tegay inuu Sharma Boy u yeedhaa suuragal. Markaas waa suuragal inuu isagu u tegay uu yidhi waynu kala kicin Hargeysana, taasuna waa suuragal. Waayi, bal muuqaalka kalena aan daawano.
Sharma, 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 Sharma. Ay, maxaa leedahay?
Wiilo adigaan saa ii galood. Ba'ta jaaxa qa.
Laakiin Soomaaliya orada ku dul maraysaa, orada ku dul maraysaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wadagaysa miya?
Ciyaal Xamar waa soo dege. Leerta xoogaa qaatay fahanteen. Haddana Jabuuti oo sii socdaa.
Waa wareey. Dameer camal waa socon.
Okay, muuqaalka laga duubay wuxuu ku sheegaya in Jabuuti uu socdo waqti xaadirkan. Haddaba ma Jabuuti buu soo maro Hargeysa iman doona mise Hargeysa toos imanaya? Waa su-aal isweydiinteeda leh. Halkan kaga nimaadna imaanshihiisa, yacni qofku inuu Hargeysa maadaama inuu meel kale Soomaali degta yimaado micno weyn kuma fadhida, dee dad jecel oo yeedhay waa suuragal. Anu nimaadno ta ah magaranaysaa muuqaalo YouTube iyo baraha bulshada soo gelinayo in la xidhay xeeba caynkaas ku saabsan. Kolley welibana dadka muuqaalada soo gudbinaya waxaan dad magaranaysaa reer Somaliland oo kasoo jeedo social media isticmaala.
Horta qof in la xidhaa ma dhib yara, in la sii daayana sidaa kadaalig ma dhib yara. Yani in layska kaa xidho wadada maraya, inta gacanta layska soo kaa qabto lagu xidho, wax suuragala ma aha. Dee horta ma aha Hargeysa, ma aha meel marka la yimaado qofka ma awalka lagu salaamo in la xidho. Marka waxaa la yaryaa, ma garanaysaa, bulshada qaar social media isticmaala waxaa jira muuqaal ama qof markuu imanayo Hargeysa ama Somaliland imanayo, awalka u horeeya ee kasoo horeysiisa ama kasoo horeysiiya aan idhahdee xadhig, dhibaato, isagoo jeel ku jira in magaranaysaa niman saraakiila lagu soo agsawiro. Markaas kolley qofku biniaadamkii isagaa magaranaysa dalkiisa iyo dadkiisa waxna ka dhigi karaa, dadkana nacsiin karaa. Marka maadaama horta dad kaleba ka cabanayno lahayn, inagoo waxba sameyn ba nalagu haysta, haddana dhalinyarteena social media isticmaasha reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, ma qurux badna dee qofkii una dhibaataynayn social media soo gelin hebel la dhibaateeyey. Haddii daawasha ku jirto doonayso dee yani in lagu daawado muuqaalkaasu uu noqdo muuqaal ugu daawashada badan toddobaadka, balse laakiin muuqaalkuna wuu dhammaadaa, daawashaduna way dhammaataa. Marka wax wanaagsan kolley waxaa laga yaabaa in noloshaada halkaad maanta taagantahay aanad taagnaanin isbedesho. Marka inaad waxyaaba xumaanta keena iska ilaaliso oo qofka aan la dhibaataynin dee inaad dhibaato horseedo iyo beenta inaad iska dayso aad bay qurux badan tahay. Marka Sharma Boy Hargeysa weli mu imanin, laakiin waa la sugayaa. Wax lagu xidhina ma jiro. Haddii yimaadana dee cidi xidhi maysa taaniga maxaa lagu qabsan lagu xidhi dee ma qof meel iska maryaa la xidhaa? Boqolaal baa yimaada Hargeysa ka tago kasii baxaa, maalin walba yimaadee. Marka aad iyo aad mahadsantahay saaxiib yaal, ku mahadsantahay kamidka biritaanka haddaa hore joogtood mahadsan tahay. Haddaa cusub tiri soo dhowow. Aan kaa codsana muuqaalka aad like saarto, boggan Facebookna aad soo follow garayso, YouTube-kana aad subscribe saarto. Bye bye.